Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina wamowlaana Muxamedin annabiyi alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka ru'yooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa, insha Allah, axlaam tadullu cala asafar, ru'yooyin tusinaayo safarka. Ilaa 10 ru'yo ayaanu ku soo koobi doonnaa, insha Allah, iyadoo ay fara badan yihiin ru'yooyinka tusinaayo safarka. Marka barnaamijkan intaan u guda gelin, waxaan ku boorinaynaa daawadayaasha halkan nagala socdo inay janalka subscribe dhahaan si uu mar walba u soo gaaro barnaamijyada wax ku oolka ah oo aan halkan ku qaada dhigno. Ru'yada koowaad ee maanta ku baranayno ruyooyinka tusinayo safarka waxa ay tahay qofkii ku ruyoodo shimbiro duulayo uu hawada ku duulayo. Qofkii ku riyoodo waxay tusinayaan ama ruyadaas waxay tusinaysaa safar. Weliba ru'yooyin shimbiruhu waa inay intay duulaan ee meel ku degaan, markaas ayay weliba si toos ah ee safarka usii tusinayaan. Qofka safar ayuu u bixi doonaa. Ru'yadaas ku riyooday waxyaaba lagu fasiro safarka ayay ka mid tahay. Ru'yada labaad waxa ay tahay ee safarka tusinayo qofkii ku riyoodo qiyaadatu safaara, qiyaadatu sayaara, gaari isagoo kaxaynayo oo gaari wadayo, waxay tusinaysaa safar, in qofkaas oo safar aadi doono. Maxaa yeele weliba xataa waa mas-uuliyad, gaariga waditaankiisu waa mas-uuliyad qofkaa saaran. Leanna maxaa yeele gaari markaa wadaysid, haddii dad ay saaran yihiin, dadkaas adaa mas-uul ka ah. Marka mas-uuliyadna way noqon kartaayo oo qofkan xil loo magacaabayo, safarna hadda waaba tusinaysaaba. Ru'yada saddexaad ee safarka tusinayso een maanta baran doono, insha Allah, waxay tahay qofkii arkaa isagoo kaba xiranayo, isagoo kaba weliba cusub xiranayo, qofkii arko inuu safar u baxayo ayay sheegaysaa ru'yadaas oo safarka ay tusinaysaa. Ru'yada afaraad een maanta halkaan ku baran doono ee safarka tusinaya waxay tahay qofkii ku riyoodo isagoo socdo arko. Leanna socodka ama safarku waa in laga tago min makaan ilaa aakhar, in meel laga tago oo meel kale la aado. Marka saas bay safar toos ah u tusinaysaa qofkaas oo safar oo geli doonaa. Ru'yada shanaad waxa ay tahay qofkii ku riyoodo isagoo dharkiisi la laabanayo oo boorsada ku ridanayo ayuu manaam ku arkay, dharkiisii oo feereystay oo laalaabtay oo xareystay, safar ayuu baxayaa, safar aadaysaa. Bilcagsi dharkii oo firirsan haddaa aragtid oon la laabnayna, qof hadduu safar hadduu jiray beledkiisa ayuu ku soo laabanayaa. Saas iyadana lagu fasiraa. Marka dharka oo la laaban oo qof dharka oo la laabanayo oo xareysanayo waa safar, inuu beledka u joogo ka tegayo, beled kale uu aadayo ayay tusinaysaa ru'yadaas. Ru'yada lixaad ee safarka tusinayso ee maanta halkan ku baran doono, insha Allah, waxay noqonaysaa qofkii manaam ku arko assaaq, dhudhun ama shansho ayuu oo manaam ku arkay, weliba iyadoo dheer ayuu arkay, safar tusinaysaa ayaa lagu leeyahay. Waana la kala qaadayoo shanshada midig qofka hadduu arko, ama keligeed ha ahaato ama meel ku dhegnaatee, keligeed hadduu ta midig hadduu arko, lugta midig, shanshada midig hadduu arko manaam oo ku riyoodo, waxay tusinaysaa inuu qofkaas u safri doono ilaa beyt Illahi alxaraam, beytka Ilahi xurmada leh uu soo xajin doono ayay tusinaysaa, maasha Allah. Tan bidix hadduu arkana, qofkan wuxuu u safri doona, qofka uu safri doonaa lilmaal ayuuna u safri doonaa, inuu maal hanti soo shaqaysto. Saas ayay tusinaysaa ru'yadaas. Ru'yada lixaad, toddobaad aan dhaho, ee safarka tusinayso waxaa lagu fasiraa qofkii manaam ku arka gorgor. Gorgor ayaa manaam ku aragtay, gorgorkaas aragtidiisa wuxuu tusinayaa qofka inuu safri doono min beled ilaa beled ajnabiy, weliba u aadi doono waddan shisheeye oo dibadda ah ayuu qofkaas u bixi doonaa. Waa iyadana waa ruyooyinka Safarka tusinayo qayb ka mid a. Qofkii manaam ku arko ee ku riyoodo isagoo cuntadiisa diyaarsaday oo cuntadeeda diyaar u tahay inuu qaatana rabo, waxay tusinaysaa qofkaas inuu bixi doono, safar aadi doono. Maxaa yeele waxaa laga qaataa qisadii Nabilahi Muusa calayhi salaam oo khaadimkiisii uu ku leeyahay: "Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba." La safar ayay ahaayeen, sahadoodiina waa qaateen. Marka iyadana waxaa laga qaatay qofkii manaam ku arka soo raashinkiisa inta weel ku shubtay inuu qaato rabo, inuu safar qofkaas oo baxaayo ayay tusinaysaa. Ru'yada sideedaad in maanta safarka ku baran doonno insha Allah safarka tusinayo waxay noqonaysaa qofkii cadaabka arko, qofkii cadaab ku riyoodo. Cadaabkaas aragtidiisa waxyaaba oo tusinayo waxaa ka mid ah asafar, safarka. Maxaa yeele waxaa laga qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebiga uu ku yidhi sala Allah alayh wasalam: "Asafaru qidcatu min alcadaab." Safarka waa gobol ama waa qayb ka mid a cadaabka. Marka qofka marka cadaab ku riyoodo inuu safraayo ayay iyadana tusinaysaa oo sheegaysaa. Maasha Allah. Ru'yada sagaalaad waxa ay tahay qofkii arko dhul weyn, dhul ballaaran, qofkii arko waasaca, qofkii dhul waasaca arko waxay tusinaysaa aragtidaas dhulkaas waasaca oo ballaaran u arkay safar. Iyana waxaa laga qaatay aayadda Qur'aanka fii suurati Nisaa, Ilaah uu ku yidhi: "Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha, alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha." Ayay tusinaysaa iyadana, miyan ahayn dhulka Ilahay mid waasac ah, ku hijrooda oo ku socda. Halkaas ayaa laga qaadanayaa safarka in safar oo tusinayo. Qofkii ku riyoodo manaam ku arko isagoo joogo fii ardi saxaraa, dhulka saxarada ah, lamadegaanka ah, isaga oo marayo, qofkii manaam ku riyoodo wuxuu ku leeyahay caalimka weyn Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, qofkaas safar ayuu gelayaa, wuu soconayaa, safar ayuu gelayaa waana soconayaa. Ru'yada u dambeysa ee 10aad een maanta halkan ku baran doono insha Allah waxay tusinaya oo safarka tusinaysa waxaa ka mid ah qofkii manaam ku arka oo ku riyoodo Qur'aan Kariimka isagoo akhrinayo, weliba aayad suurado gaar ah ama aayado gaar ah soo akhrinayo, gaar ahaan xataa Suurat Alisraa qofkaas akhrinayo hadduu ku arko suuraddaas waxbay tusinaysa waxaa ka mid ah oo qayb ka mida noqonayo safarka, in qofka oo safarka aadayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo midda 10aad ah aragtida ambiyada calayhim salaatu wasalaam, iyadana safar tusinaysa, maadaama ambiyada nebi walba oo hijrooday oo nebi aan hijroon uusan jirinba oo nebi walba oo soco jiray, iyana waa waxyaaba socodka tusinayo ayay ka mid tahay oo soo hoosgelayo. Marka barnaamijkeennii maanta ee tusinayey ruyooyinka tusinayo safarka ku saabsanaa halkaas ayaan kusoo ilaalinaa insha Allah. Ballankeennu waa in janalkeen lala socdo oon falcelintiina aan aragno insha Allah. Waxay u baahan tihiinna hoos noogu reeba barnaamijyadii aad rabta in laga hadlano insha Allah, hoos noo soo gudbiya. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.